Yaa u qayshaday ninka halkaa yimaada? Ama annagaa dilayna ama iyagaa dilaya, wax ka dhexeeya wallahi inayna jirin. Kama baxsanaysa ninka meeshan yimaado, waxaadan ka baxsanayn xabadda iyadu xitaa hadday kugu dhici weydo, kuwa meesha joogo gudaha abaa ku dili doona. Waa xaqiiq. Hadal caatawaaliid, gurigaaga inaad iska joogtid ood ku nabadgelaysa. Meeshan haddaad timaadid naaraha lagaa afuufaya. Wallaahi bilaahi, waa sida dhabta, sida dhabta. Waa kaa Habar Jeclo miyay ku aaminaysaa maanta odaygan robodka ee meesha Cabdiraxmaan Ciro? Maya. Dowladda Garxijin maxay samaynaysaa marka? Waa saqiirtay, way saqiiraysaa. Cid haddayna waxba ka qaadi karin marka ma isagii maleeshiyaadka meesha wada joogi doona? Taas macnaheedu waxa weeye bariga oo dhan waa ku daynaya, gacanta SSC buu soo gelaya iyo ragga Hartiyo halkaa jooga ee Sanaag jooga. Ha nimankaa Warsangeliya Maakhir iyo nimankaa reer SSC ayay badanaa yahay aanu wada garanayna, ili dadku daris bay ahaayeen, way is wada garanayeen dadka meesha wada deganiyeen. Qaar badan baanu ka tallaabsanay meesha iska soo aaday. Qaar baa yiri waxbaanu la joognay iyo waxaanan garanayn, qaar shuba iyo yaa gurdan raac baan hayn iyo wax iiga sii daran baan halkan sheegay. Marka Habar Jeclo mar hadday taa aamini weydo, bes wey. Ha aada u weyn, aada u weyn futadaa dhulka loogu dhufanaya dowladdan Yusra Harti ee meesha joogta, ee markii horena basaaska ah ee duurka ku jiray, ee ninkii halyeyga ah ee Muuse Bixi intuu halkaa u istaagay yiri annaga intuu iska kaayay yiri Dhulbahantaan idinku soo daynaya, qoladii Habar Jeclo intay baqdinta ugu codeeyeen, maantana ay saa ugu meeraysanayaan. Waxba idiin tari maayo, waxba idiin tari maayo odayga miskiinka ah, waxba idiin tari maayo, guryihiisa iska joogo. Taasna idinkuna waad ogaan doontaa. Yusra Harti ma shaqaynayso dowladdiina yaraad meelahan la ordayso, waxayna u shaqaynayn baa idiin sheegin. Annaguna annagaa very powerful, gobolkana waanu joognaa. Kuwan meesha joogana shalay hadduu dagaalkaasi dhici lahayn waa laga yaabi lahaa inaad odayaal u isticmaali lahaydeen, inaad magaranaysaa lacag ku kala furfuri lahaydeen, inaad Habar Jeclo kala iibsan lahaydeen, sida ictisaamkooda dhexgeli lahaydeen. Waxaasoo dhan waa laga yaabi lahaa inay ii suurtageen, waayo Boqor Buur Madow iyo nimankan ictisaamka oo wareegayo cimaamadaha sita, kuwaas waa ka dhex kaluumaysan lahaayeen sidii bahalkeerka. Nimankan Yusra Harti ee Ceerigaabiya aagagaa joogayna hubba ma ay hayseen, afar qori oo qabaala bay wateen, afar qori oo qabaala oo Soomaalidu beri hore ka guurtay bay la wareegayeen. Kuwaasna dowladoodii bay ahaydoo iyaga uun igu sawir unbay iyagu sameynayeen, laakiin cidda loo dan lahaa qoladanay ahayd Habar Jeclo. Waaya maakaa marka muxuu yiri Boqor Buur Madow? Ku wareejin maynuu yiri. Markaa waa bartii Cabdiraxmaan Tuur systemkiisii uu maray wey. Cabdiraxmaan Tuur waxa uu ka socon waaye oo ka dhaqaaqi waaye oo futada ugu dhuftay heerkanaa ka mid ahaa. Meela socota, meela socota. Raggii ugu horreeyay Burco iyadoo nabada xabadda keenay nimankan ay ahayn Habar Jeclo. Ma markhaati baan idin gashanaya? Been bay ahay. Waaya, anagu halkaasaan baasha ka eegaya. Macnaha waxaan idin tusayaa siyaasad ahaan baan idin tusaya siyaasad ahaan. Shalayto dagaalkii Boqorkayn fashil weyn buu ku dhuftay dhulka, waxayna ku yeelan doontaa odaygan miskiinka ah ee meesha jooga ee robotka saameyn weyn. Ha saameyn weyn bay ku yeelan. Bal horta waxbaan idin maqashay, bal suga. Waxa iiga sii daran oo aan idin markhaati gashanayaa idinka, shalay ilaa iyo niman badanoo saraakiila meesha ku dhintay oo Habar Awal ay u badan tahay, afar nin oo Habar Awala sida la sheegay, mise saddex baa leeyahay mise afar. Nin Arabaa ku jira, ninkaa annagaa soo qaadnay, taliyuu ahaa, 26 inuu haystay baan filayaa. Meydkiisa sawiradana waad aragteen, annagaa soo qaadnay, isaga meeshay kaga tageen. Laakiin ninkan taliyaha halkaa saaran, Maxamed Jibriil, ninkaa yuu ku dhintay. Anigu halkan waxaan idinka markhaati gashanayaa intiina halkaas waa rabadaane, dad badan oo aanan dilin ayaa maalin kasta dushana laga saaraa ilaa iyo Gooja Cadda ilaa iyo maanta. Dad aanan reer SSC iyo Dhulbahanta gacantooda ku dilin oo aanan soo gaadhin ayaa mar walba dushana laga saaraa. Waana idin markhaati gashanaya hadalkaas. Waxaan idiin leeyahay oo idiin tusayaa dadkan meesha ku jooga 99% inay iyagu qeyb ka yihiin dadka laaya. Waan idin tusaya, hal tusaalaan bal idin siinaya bahalkeer si ay wax u fahantaan. Waayo dheh, ninka taliyuhu ciidanka uu ugu dambeeya, infantry baa kasoo horeeya, technica kasoo horeeya. Sidee lacquul ku tahay taliyo gadaal jooga xabadeenu inay dhaafto oo gaariyaashan oo dhan dhaafto? Logic ma idinla tahay? Joog, joog, joog. Wuxuu yidhi Maxamed Jibriil, ninkaa Ciise Muuse ee Habar Awale, taliyaha Birjeex ahaa ee raggii SNM ahaa, ninka dilay waa Arab. Waan idin markhaati gashanaya. Horta markhaati Ilaahay ma iiga tihiin? Waa maalin soome in dadkan halkan inta badan saraakiisha ah aanan xitaa qaarkood dilin anagu. Markhaati idinkuma idin gashaday? Waa dhexdooda, waa ciidanka dhexdooda kuwii la socday. Okay, bal suga, isagu wuxuu yiri baan idiin sheegaya. Ninka uu yirina wuu soo wadaa.
Wuu soo wadaa. Bal sababtaan idiin sheegaya haddaba, macnaha in badan baa annagu inaan isberi yeelno wey. Dad badanoo nalagu eedaynayaan rabnaa inaan isberi yeelno. Waxa meesha ka jiraan idiin sheegaya, reerahani meesha ku rogmanaya maalin kasta. Waryaa, annaga maalintaanu dagaal galno, walaahi bilaahi tolaahi been idiin sheegi maaye, dagaalka ugu adag haddaanu galno 20 wiil xitaa nagagama dhimato. Waa laga yaaba inaan dhaawac yaro leenahay, laakiinse xitaa dega waxa keenaysa taliyayaashuna waad aragtay maanta ilaa maalintii annaga taliyayaasheedu waa noo seef ma aha. Laakiin waxa meesha ku dhex jira, kalluumaysigan dhex jira ee meeshan laysu aamin lahay ee dadkan la taargadgaraynayo, yaa laynaya? Soo su-aalo isweydiin maa mudan maa? Ma isweydiiyaan? Habra washan saraakiisheeda la beegsanaya may iyadu isweydiiso? Kuwa waxaan arkay caawa ka hadlaya qol intay furanaya, waxay ka hadlayaan bahalkay yaa taargadgaraynaya? Ma SSC baa taargadgaraynaya? Maya. Anu miyaanu kala naqaana magacyadooda? Miyaanu kala garanaynaa? Dhar isku eg bay qabaan. It's not logic inaanu qof askariya, askari buu noo yahay, laakiin ma kala naqaano. Markhaati Ilaahay ma iga tihiin? Qof halkaa taagan oo 1 kilomitir aad ka tooganaysid, qofka muuqiisa aad aragti baa ku ridaysaa, waxba kama gelin. Ma qofuu yahay baad garanaysa? Magaciisaanu naqaano? Ma naqaano. Taliyayaashan kuwii Hibrajeex iyo raggii 26aad iyo baa la taargadgaraynaya. Waa shaksi taliye ah, magaciisaa la garanaya, baa yaa taargadga kuwii la dhex taagna. Suga haddaba, ninkani cidda uu ku eedaynayaan idin tusayaa, bal eega, bal dhegeysta.
Arab iyo Habar Awal cadaawad baa ka dhaxaysa.
Ninka dilay waa Arab buu yiri. Okay, haddana wuxuu yidhi Arab iyo bahalkeerka cadaawad miyaa ka dhexaysa? Halkaa waxbaan idinka tusayaa. Nin Arab ah hadduu yahay, dowladdan Garxajisa ee meesha joogta, Habar Awal saraakiisheeda in badan bay ku taamayeen. Waxay rabaan inay xukunka sii fadhiyaan 10-ka sano, sii meesha ka ilimeedgarayaan, taliyayaasha ka wada qaadaan. Habar Jeclo, Habar Awal waaba nimanka loogu taargad badan yahay, sababtoo ah nimanka hubka haystay oo dowladdii hore ka tagtay wey. Si iyaga looga ilmigareeyo qaab kasta waa loo samayn karaa. Hal baa idin tusaya. Ninkani hadduu Arab yahay oo dowladda Garxajis lacag siisay oo la yiri Arabkan iyo Habar Awalba maanta isugu dhow, ha laysku dhufto, soo ma adeegsan karto? Habar Jeclo iyo Garxajis hadduu ahaan lahayd, Habar Awal qaab kale u arki lahayd. Laakiin haddii qof kale loo soo dhex maro, maxay ka ogyihiin? Dhaqaalay siin kartaan qoladan meesha joogta Garxajise si ninkan loo taargadgaleeyo. Simbali baan idin tusi karaa. Afar qof oo iyagu danahooda ka shaqeeyay ku dhex darsan karaa ciidanka dhan oo dagaalamaya. Markaasay leeyihiin askarigaa iyo askarigaa iyo taliyaha iyo taliyaha dila. Markay xabaddu bilaabato bis, hadhowna waxaa leeyahay huwan baa soo weerartay oo SSC baa meesha soo weerartay, dagaalka iyagaa lahaa. Hadda Habar Jeclo iyaga xabadda soo bilaabay ayaanti dhaweyto, iyagaa yidhi Boqdharkayn baanu qabsanaynaa intaan hubka nalaka dhigin. Waa xaqiiq, annagana nalagu eedeeyo, waxa la yidhi iyagaa soo weerar tegay. Bal ka warrama odaygii robotka ahaa ee Cira ee marfuucul qalamka ahaa maanta fulaygaas isagoo baqaya, Habar Jecla ka baqaya, ayuu wuxuu la istaagay oo yidhi dagaal maalin kaliya. Haddana nabad buu ka hadlayay, wuxuu lahaa nabad nagama kaxayna, nacala hooyada iyo nabadaba ku yaal. Markuu idhahda muxuu ahaa ruuxaas? Muxuu ahaa uska ga xabad baan dabadeeda ka soo gelin, hooyadii nabadaba waste. Muxuu nagala hadlaya? Nabaddu ka sheekaynaya maxay tahay? Xaqiiq wey. Bal suga, suga, muxuu yidhi? Ilmaada rayaalo dhegeysta, waan idin markhaati gashanayaa, dhegeysta, idinkaan idin markhaati gashan. Bal ninkaas wuxuu yidhi dhegeysta.
Baraha bulshada arrimo khaldan oo lagu baahinayo oo la leeyahay taliye Ciise Muuse baa la dilay.
Bal dhegeysta. Haye.
Horta su-aal yar baan ku weydiinaya. Ka wax dilay iyo ka la dilay midna waa Arab, ka wax dilay waa Arab, ka la dilayna waa Ciise Muuse.
Bal Haye.
Arab iyo Habar Awal cadaawad baa ka dhaxaysa? Jawaabtu waa
Furay rasaasta taliyaha, rasaas badan baa ku dhacday sida la sheegay. Saddex nin oo Habar Jeclaa baa ku jiray oo rasaasta wax ka riday. Ninkan Arabka dushaa laga saaray sida aan xogta ka hayno. Isagu muxuu yiri marka? Haddaba muxuu ku eedeeyey? Bal suga, taliyaha waxaan idin tusayaa bal sheekadan ay ku eedaynayaan oo beentaa ay isaga rogayaan. Bal dhegeysta, iyagoo Arab iyo Habar Awal u danle markan inay madaxa halkaas yidhaahdaan Arab ku eedeeyaan oo yidhahdaan ciid isaga dhow maanta male. Bal suga, muxuu sheegay oo yiri marka? Muxuu sheegay? Waan idin markhaati gashanayaa. Bal suga, muxuu yidhi?
Siyaasad ahaanba waa reeraha isugu dhowdhow ee maanta xulufada aba. Haddaba maxay tahay baraha bulshada waxyaabaha lagu baahinayo? Waxyaabaha baraha bulshada lagu baahinayo waa waxyaaba lidi ku ah guud ahaan ciidamada qaranka oo weliba dhabarjab ku ah.
Waa waxyaabo laba qolaad baahinaysa arrintaa. Taliyaha la dilay maxaa ka jira? Horta taliyaha waa la dilay.
Bal dhegeyso.
Ninkii dilayna gacantaa lagu haya.
Bal okay, muxuu yidhi? Taliyaha waa la dilay, ninkii dilayna gacantaa lagu hayaa. War bal markhaati ka ahaada, bal suga, meeshan waxbaa ka socday. Bal idinku waxaad arki doontaa meeshan waxaa ka jire. Bal dhegeysta, muxuu yidhi?
Muuqaalka sheekaro le qodha iyo xerada muuqaalka qaal buu kugu yahay.
Waaya.
Arrintan taliyaha la dilay maxaa ka jira?
Waa run.
Horta taliyaha waa la dilay.
Waa runtii.
Ninkii dilayna gacantaa lagu haya.
Yaa haye.
Gacanta ayaa lagu haya, waana nin qabiil ahaana wax dili doona qoriga leh. Saddexdii nin oo qorigii isku haysta waa taliyaha niman doona, Allah u naxariista, qabriga ha u nuuriye. Wuu yimi, ka dhex qaadbiisa, ka qaadbiisa. Kabacdina kan wax dili doonaa nacasnimuu sameeyey. Saddexdii nina isku haystay iyo taliyihiiba baas buu saa u mariyey.
Ukaadi, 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 ukaadi. Muxuu yidhi taliyaha? Baleega hadalka, bal waxbaan idin tustusaya. Wuxuu yidhi nin baa ninkan Arabka ahi nin buu dhaawacay buu yidhi, iyo nin buu dilay maaqan. Wuxuu yidhi adigu waaba dilayba. Okay, kabacdina wuxuu damcay inuu qorigiisa qaato. Bal hadalkaa u fiirsada, ilmaadeerayaa, ilmaadeerayaa, hadalkaa u fiirsada. Waxaan idin tusi doonaa inay been tahay, inay been tahay baan idin markhaati gashanaya. Hadalkiisana waa ku celinaya, saa u fahantaan baan idin simbali baan idin tusaya. Wuxuu yidhi ninkan Arabkaahi nin buu dilay. Okay, wuxuu damcay buu yidhi, markuu ninkii dilay ayaa saddex nani ku soo kaceen oo waxay damceen ninkii ay.